Qisadan intii aan qisooyin akhrinayay iyo intii aan qisooyin maqlayayba, qisadanu waa qiso aad iyo aad aan u jeclaaday, waana qiso qisooyinka xaqiiqda ah ee lasoo gudbiyo ka mid ah. Run ahaantii qisooyinkaan akhriyo waa qisada ugu cajiibsan, ambase kuwaan maqlo waa tii igu cajiibsaneed. Qisadan ayaa waxay ahayd gabadh muuminada ah oo saalaxad ah ayaa subax subaxyada ka mid ah laba wiil oy dhashay ayay u toosisay salaadii subax. Labadii wiil markay salaadii subax u toosisay ayaa labadii wiil ay dhashay inta ay weyse qaateen ayay gurigii ka baxeen, xaggii masaajidkay aadeen. Iyaduna way weysiisatay, salaad bay gashay. Iyada oo salaaddii ku jirta ayaa guriga waxaa u soo dhacay oo imi gurigii nin tuug ah. Ninkii tuuga ahaa intii ay salaadda ku jirtay gabadhii haweeneydii inta ay salaadda ku jirtaybu wuxuu uruursaday dahab ay lahayd iyo lacag ay markaa biishanayeen iyo wixii u yaalay guriga ee waxtarka lahaa oo dhan buu uruursaday. Kadibna tuugii waa iska baxay oo wuu iska tegey. Gabadhii muuminadda ahayd markii ay salaada ka baxday, ay salaam miliqsatay ee ay ducaysatay, ayaa waxay dareemaysay inta ay tukanaysay shaqaf shaqaftan iyo gurigan laga shaqaysanaya iyo gurigan yacni loo wadwado way maqlaysay, laakiinse umay joojin, salaadeeda iska wadatay. Ahama xaaga yacni salaadii markii ay ka baxday gabadhii ayaa dabeetana ay gurigii eegtay, oy gurigii eegtay, waxay aragtay dahabkeedii inuu maqan yahay, in lacagtii ay biishanayeen ay maqan tahay, in waxyaabihii waxtarka lahaa ee guriga yaalay oo dhan ay maqan yihiin. Marka waxaa u caddaatay haweeneydii in uu tuug yacni gurigii baadhay oo qaatay wixii oo dhan. Yacni qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahay, maanta innagu waxaynu samayn lahayn marka arrinkaasoo kale aynagu dhaco, dee laga yaabaa qaarkeen in ay salaadaba ka bixi lahaayeen oo tuugga ay eryan lahaayeen ambase tuugga ku qaylin lahaayeen. Qaarkeen marka ay salaada tukadaan ay alaabta iyo guriga iyo waxan waayaan inay qaylin lahaayeen oo ay dadka iyo jaarka iyo dadkaas u calaacali lahaayeen oo u sheegi lahaayeen ay odhan lahaayeen tuug baa noo yimi, tuug baana boobay, tuug baana dhacay, intaan tukanaynay buu tuug soo dhacay, intii aan tukanayay inamaduna way maqnaayeen, tuug baa imiyo gurigii buu gurtay. Yacni sidaasaynu samayn lahayn inagu. Laakiin qisada tan waxa ay tilmaamaysaa oo ay sheegaysaa haweeneydan inay ahayd mid Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xidhan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminsan oo xaqiiqsan oo yaqiinsan Rabbigan ay caabudayso iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ay caabudayso in uu yacni amarka uu asagu leeyahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidii uu doono uu yeelo. Haweeneydii markay salaadii dhammaysatay, ay salaadii ka baxday, ay ducaysatay, ayaa waxay aragtay gurigii in alaabtii oo dhan la gurtay oo aan waxba laga tegin. Meel kale may tegin, wax kalena may sameyn. Bartii ay Ilaahay ku caabuday bay ku soo noqotay, laba rakacadood bay tukatay. Labadeedii rakacadood markii ay dhammaysatay ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacmaha u taagtay. Markaasay waxay tidhi: Rabbiyow, anigu adiga ayaan ku caabudayey. Rabbiyow, anigu adiga ayaan ku caabudayey, adiga ayaanan markaasi kuu taagnaa caabudaadaada. Ninkan wax qaatay iyo tuugan imi iyo waxaan la qaatay aniga Rabbiyo waxba igama gelin. Alaabtaydii iyo waxaygii oo dhan, lacagtaydii iyo dahabkaygii iyo waxaygii iga maqnaa oo dhan, Rabbiyow adiga ayaan kugu leeyahay, bay tiri. Ilaahayow, Adiga ayaan kaa doonayaa oo aan kugu leeyahay lacagtaydii la xaday, dahabkii la xaday, gurigii la gurtay, adiga ayaan kaa doonayaa Rabbiyow. Waayo anigu adiga ayaan kugu mashquulsanaa, adiga ayaan ku caabudayey, adiga ayaan ku weyneynayey, adiga ayaan kuu taagnaa, addoommadaadii baan ahaa, adiga xaggaaga ayaan jiray. Markaa ninkan wax xaday iyo ninkan wax gurtay iyo gurigan la gurtay aniga waxba igama gelinaya, wixii iga maqan oo dhan adiga ayaan Rabbiyow kugu leeyahay, adiga ayaanan kaa doonayaa yaa Rabbi, bay tiri gabadhii. Saasayay ku ducaysatay. Bal eeg, yacni yaqiinta halka ay marayso qofku marka uu yaqiintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhaadhiciyo, uu qalbigiisa Rabbi ku xidho, uu asagu noqdo shakhsigu mid Rabbi ku xidhan subxaanahu wa tacaala, mid Ilaahay ku xidhan markuu noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ma dayaco. Wixii ka maqnaa oo dhan waxay tidhi, adiga ayaan kugu leeyahay yaa Rabbi, adiga ayaanan kaa doonayaa, anigu cidna raadsan maayo, cidna wax u doonan maayo, waxbana igama gelin waxaan la xaday iyo kan wax xaday, laakiinse anigu adiga ayaan ku aqaanaa yaa Rabbi, bay tidhi, anigu adiga ayaan ku aqaanaa Ilaahayow, adiga ayaanan kaa doonayaa wixii iga maqnaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa, amarkiisa, qudraddiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ninkii tuuga ahaa oo sii socda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dubeeyey. Qalbigiisa ayuunbaa mar keliya naxariis iyo raxmad la geliyey ninkii tuuga ahaa. Waa asagoo la sii socda, waa intaasoo dahaba, intaasoo adduunyo ah, intaasoo lacaga, asagoo la sii socdo xadkaba kala baxay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo amray qalbigiisa oo raxmad iyo naxariis ku soo dhaliyey. Waxaanuu Rabbi ku amray in uu caliyo, una caliyo meeshii uu ka keenay alaabtan uu sito. Subxaana Allah, subxaana Allah. Ninkii tuugga ahaa waa soo laabtay asaga oo yaaban, asaga oo argagaxsan, asaga oo meel laga wado iyo cid wadda iyo amar uu haysto midna aan garanayn oo gebigiisuba kala socda ayuu gurigii imi. Isla haweenaydii oo bartii fadhida oo Rabbi baryaysa oo leh, Ilaahayow adiga ayaan kugu leeyahay wixii iga maqnaa, anigu dhankaaga ayaan soo jiray, qofkaa wax qaatayna ma arkeen, ma garaneen, waxaan la qaatay goor la qaatayna ma arkeen, anigu intii iga maqneed adiga ayaan kaa rabaa, adiga ayaanan xaggaaga kusoo maqnaa. Haweenaydii oo leh ayuu ninkii tuuga ahaa gurigii soo galay. Kadib ninkii waa argagaxay, wuxuu arkay inay ashtaka ku socoto oo laga ashtakeeyey Rabbi, waxaan uu qaatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga doonayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala looga fadhiyo, Ilaahayna la weydiisanayo subxaanahu wa tacaala oo la leeyahay, Rabbiyow adiga ayaan kaa rabaa maalkii iga maqnaa, aniga ciddaa wax qaadatay mana garanayn, waxna igama geline, adiga ayaan kuu cibaadaysanayay, adiga ayaanan kaa rabaa adduunyadeydii. Ninkii alaabtii intii uu dhigay, uu lacagtii iyo hantidii iyo dahabkii iyo wuxuu siday uu dhigay, ayuu sugay ilaa intay gabadhii ka soo baxaysay ducada ay Rabbi baryaysay. Markii ay ka soo baxday ayaa ninkii wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartee, Rabbi baad iga ashtakeysay, Ilaahay baad iga ashtakeysay, adduunyadii kaa maqneedna cidna maad weydiisan, cidna umaad calacaline, Ilaahay baad ku yeelatay oo aad weydiisato oo tiri adiga ayaan kugu leeyahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aniga ayuu iisoo kaa amray in aan dib kuugu soo celiyo adduunyadaadii oo dhammaystiran. Walaashay iga tirsa buu yidhi hantidii aan kaa qaatay in ay kuu dhan tahay, anigana i cafi. Ninkii asaga laftigiisu halkii ayuu wuxuu ku dhaafay arrimihii uu waday ee foosha xumaa ee ahayd tuuganimada ambase waxqaadqaadka ahaa, bartiibuu ku dhaafay. Yacni addoontaas waxa ay u noqotay ninkaas shimbir bay u noqotay in ay dhanka Rabbi u soo celiso addoonkaas markaasi tuuga ahaa. Ninkii waa toobad keenay, xagga Rabbi baanu u soo laabtay. Haweenaydii wanaagsaneed ee yaqiinteedu fiicneed Ee Ilaahay ku xidhneedna sidii bay hantideedii iyo maalkeedii ku heshay. Marka waxa aan qisadan ku jeclaaday, ambase qisooyinka kale ay iga duwan tahay oo aan mar walba u akhristaa, yacni waxa weeye, shaksigu haddii uu Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan yahay, ku xidhnaanshaha uu Rabbi ku xidhan yahayna subxaana wa tacaala ay daacad ka tahay oo aanay yacni meermeer iyo waxyaabo kale ku jirin, wax walo uu leeyahayba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu ka doonayaa oo Ilaahay baa u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Marka aad Rabbi ku xidhnaato subxaanahu wa tacaala eed qalbigaaga toos Ilaahay ugu xidho, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awal arsaaqdaada asaga ayaa ka mas-uula, asaga ayaana fadhiga kugu arsaaqaya, iyo markaasi ficilada aada la timaadaba Rabbi baa kugu arsaaqaya arsaaq baraka badan oo qadi maysid, gaajoonna maysid, waxna waayi maysid. Laakiinse markaa qalbigaaga aada iska tukato, yacni u eeg tahay qof Ilaahay ku xidhan, haddana yaqiintiisii aan Rabbi ku weyneyn, yacni waxyaabo badan baa kaa dhabtaalmaya. Midka keliya ee la doonayo amba midka keliya aynu u soconnaa ayaa waxa ay tahay caabudaadda aad Rabbi caabudaysa subxaanahu wa tacaala waa in ay daacad kaa noqotaa, waa in aad qalbigaaga iyo quluubtaada gelisaa in aad Ilaahay hortaagan tahay, Rabbina aad weyneynayso ood caabudayso. Wixii aad u baahan tahay baahiyaad ah ee ku hayana Rabbi kuu dhammaystiri karo waa inaad qalbigaaga gelisaa. Maqsadkaynu u soconno ambase qisadu maqsadkeeda ayaa waxa ay tahay in yacni baahiyaadkaaga iyo waxyaabahaaga daruurigeed u baahan tahay Ilaahay uu ku dhammaystiri karo marka aad daacad ka tahayna, goobta aad Rabbi ku caabudayso isla goobta adiga oo jooga in Ilaahay kuu soo uruurinayo wixii aad u baahan tahay oo dhan, hortaadana uu Rabbi keenayo. Marka noqo walaalo shaksi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa uu ku weyn yahay, shaksi daacad ka ah caabudaadda Rabbi iyo weynida Rabbi iyo ku xidhnaanshaha Ilaahay, shaksi uu qalbigiisu daacad ka yahay noqo. Baaraka Allahu fiik.